Geliyey iyo shacabka xaqu male dhulka inay yeeshaan, dowladdaa leh. Dowladdu waa tii u qaybin lahayd. Xaafadda Madiine la yidhaahdo anigu waan joogay markii daadadku la tageen Wardhiiglay hoose iyo Howladaaga hoose iyo dadkii biyaha laga badbaadinayay weybaa Madiine meesha leeyahay inta la geeyey, dhul baa loo cabiray, biyaa loo geeyey, nal baa loo geeyey, booliis baa loo geeyey, iskuullaa loo geeyey, booliisyaa looga furay. Laakiin marka ayaa samayn karay dowlad power leh oo dhaqaalihii haysata oo waddamada Afrika ugu xoog badan ka mida. Haddeerto meelahan slumska la yidhaahdo, magaalo walba, waddan waliba wuu leeyahay. Waddamadu ma ogola, way baabiyaan. Cagaf Hargeysa cagaf la geliyo oo quruxda laga soo saaray. Burcaa la geliyey cagaf, quruxdaasaa laga soo saaray. Gaalka ayaa lagu sameeyey oo ciid cusub lagu shubi jiray bartanka magaalada. Ceelbuur baa lagu shubiyey. Marka waxaa kaaga wadaa dowlad weyn oo strong ah oo maanta power wax ku filinaysa ama dhaqaale wax ku filinaysa ma hayo. Laakiin laba daran mid doora, ashadu dararayn baa isu keen agtaala. In buulashan habeenkii dabqabsado oo dumarka iyo carruurta iyo dadku meelay u cararaan garan waayaan oo qiiqu intuu qariyo 100 qof ku dhimato, 1000 qof ku dhimato, in cagaf la geliyaa ka fiican inay noqoto meel slums ahoo slums afka Ingiriiska waxaa la yidhaha meelaha bushashka iyo buulooyinka, in meel noocaasa oo dabdamis meel ka gala aan lahayn oo tuugu gelayo oo nimankii kale aynu isla garanayna gelayaan oo drugga iyo fusqiga iyo xumaanta iyo all maaragtay brothel houses ka soo bilowdaan, in cagaf la geliyo, ganacsato gacanta loo geliyo, guryo qurux badan, jardiinooyin, isbitaallo, hoteello, magaalo qurux badan oo bini aadamku xaragada kama soo haro laynooga dhiso way fiican tahay. Dadkana dhul loo raadiyo oo la dejiyo. Xabaalaha soo haray, xabaalaha waa la dumin karaa, xabaasha waa la duminayaa. Haddii dan ummadeed timaado, xabaasha waa la xaaqayaa mooyaane waxaa lagu shubayaa baadiyaha gaalka baa lagu aasayaa dadka. Marka because dhulkii baa loo bada manaafacaad leh, diintuna way ogoshahay. Marka walaalle, anu waxaan odhan lahaa Xasan aan iska barakaysano 5ta sane soo socotaa, khayr baan idin filayaa.
Jama aniga 5 daqiiqa igu xidhnaa, waa intaan u taagnaa waaba badane. Anyway, horta waan isku dayay inaan boobsiiyo. Waxaan ku soo gaadhay meeshan oo lagaga murmayo mustawaha amase muhiimadda dadku u arkayaan in Muqdisho nabad noqotay. Horta dee waa wax lagu farxo, magaalo madaxdii oo nabad ah waa wax lagu farxo. Waxaan dhihi lahaa qofka igala murmaya inuu Muqdisho u arko in lagu farxi maaragtay aynan muhiimad ahayn inay nabad noqoto, waa markaan arko Garowe oo Soobe oo kale ay ka dhacdo, Hargeysa oo Soobe oo kale ay ka dhacdo, Kismaayo oo Soobe oo kale ka dhacdo, ayaan dhihi lahaa okay, dee waanu simannahaye annagu laakiin intaasoo dhan waxaa u soo dhabarka maaragtay u ridatay iyo samirka waa Muqdisho, magaalo madaxdii Soomaaliyeedna ahayd. Dadka waxaan u sheegayaa Soobe oo kale kamay dhicin. Hadda waa meel kale hatee Soobe kale aan soo qabsaday 14-kii Oktoobar baa jirtay, Hotel Shambo baa jiray. Ma aadayo only Soobe oo kale. Hadday Hargeysa ka dhici lahayd, hadday Garowe ka dhici lahayd, hadday Kismaayo ka dhici lahayd, waan fahmi lahaa dadka ka murmaaya muhiimadda Muqdisho nabadeedu ay leedahay. Absolutely, taa waan ka gudbay. Waxaan u gudbayaa, waxaan maqlayay ninkan odayga. Horta waa nin dee taariikhayo anigoo kale ah oo nin weyna oo wax badan u soo joogay. Absolutely. Marka laga hadlaayo Xasan, dadku way arkayaan wixii loo maaragtay lasoo maray, hadda meeshay wax marayaan. Dadku jaahil maaha, absolutely jaahil maaha. Markay isbarbar dhigayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan, ma laysgarab dhigi karaa? Maya. Sheekh Shariif oo anigu aan usoo joogay ilaa 2008kii markuu Jabuuti soo galay. Horta anigu aan isu keen sheego, hay moodina de calankan aan siito, anigu nin Hawiye Habargidiraan ahay oo cayra oo reer ayaan la kow oo fiqishinaya aan isu keen sheegaya. Horta hadalkii baad iga jeedheen aad iyo aad. Horta waxa weeye, Xasan ma la garab dhigi karaa Shariif? Maya.
Waa ninkaan ogeyn oo yidhi anigu dee horta dee Shariif waxaan u aqaanaa maxaa kaa galay. 2008kii markuu Jabuuti soo galay waan joogay, I was there. Markii la dooranayay January 2009kii, I was there. Anigu waan taagnaa markii uu Allah yarxamo Nuur Cadde la tartamayay dowladda Jabuuti baan la hadlay. Wasiirkii markaa gacanta ku hayay ayaan la hadlay oon idhi, maad caawisiin ninka fahmi kara dowladnimada oo Nuur Cadde ah markaas. Waxaa lagu dhahay maya, Meles Zenawi baa wata Shariifka. Wax badan baan idin sheegaya, dabadhilif foqol dabadhilif oo khaayi wadana weeye.
Haynaga carishiin haddaa Daaroodna asaga xamaalaynahay.
Maya, anigu horta dee wixii aan ogaa baan sheegaya, ama ku farxa ama ha ku farxina. Calaa kulli xaal, waxa meesha taalla yaa lagu bedeli karaa? Ma Shariif, ma Cabdishakuur oo aan aqaano, Cabdiraxmaan Shakuur oo sidoo kale, ma yaa lagu bedeli karaa? Ma Rooble? Ma subxaana rabbika, ma hayno. Adeer, runtaan isu sheegno, we no have it. Ma hayno qof lagu bedelo Xasan. Ha noo sii hayo inta aanu ka helayno leadership oo aanu nidhaahno shacabka Soomaaliyeed u codayn odhan karaan alleleh waxaanu garab dhigaynaa hebel hebel. Soomaaliga Dani baan arkayay oo Xamar u soo socda oo ka hadli waayey Yuhuuddii weerar ku soo qaaday Soomaaliya ee soo degtay in la kala gooyo Soomaaliya ayuu ka hadli waayey. Adeer, ma ninkaasaa madaxweyne ii noqon kara? Waa maya. Marka way badan yihiin exampleka marka lagu dooran karo Xasan aanan maaragtay wax u dhigma maanta ma hayno, ilaa maanta ma hayno. Absolutely, that's the true. Waa runtii, runtii oo qaraar weeye, ama ha lagu farxa mayaan lagu farxin. Marka waxaan idiin sheegaya adeer, anigu waxaan ahay nin xoogayaala, odaya 70 jira. Runta ayaan ka sheegaya, ma aha siyaasad, ma aha maaragtay xigasho, ma aha qabyaalad. Adeer, maalinta la helo Garowe oo Soobe oo kale laga helo, Hargeysa oo Soobe kale laga helo, Kismaayo oo Soobe kale laga helo, adeer, maalinta ha layla sheekaysto. Absolutely. Oo hala yidhaahdo, adeer, waxba kama duwanid, waan kula qabnaa, we are in the same maaragtay condition. Maanta ha laygala hadlo. Marka calaa kulli xaal, ninka Xasan, maasha Allah, anigu waxaan ahaa dadka ka soo horjeeda, runtaan idiisii hore dadka aadka uga soo horjeedaan ahaa, laakiin nin baa runta sheegay oo wuxuu yidhi waxbaa u kordhay Xasan, experience baa u kordhay, waayo aragnimo baa u kordhay, siyaasad baa u kordhay. That's the true. Waka maanta cid walba meel ku xidhay. Absolutely. Adeer, baasha runtaa laga sheego, yaanan propaganda iyo hebel baa sidan iyo qabyaalad iyo adeer waxaa looma joogo. Maanta waxaan u joognaa national interest. Yaa maanta sii hayn kara meesha? That's it. Aad iyo aad baan idin salaamay, waanad mahadsantihin.
Aad baa mahadsan tahay. Minister, ma joogtaa? Waa idiin soo noqonaya qaybtiina kale. Minister, ma joogtaa?
Wareedhe, waa joogaa Jaalow.
Qaybtaada qaado.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa horta marka hore akhyaarta qolka ku jirta, rag iyo dumar, waa salaaman yihiin. Waxaan filayaa su-aasha ahayd su-aal runtii aad u sahlan baa weydiisay ninka hadda qolka ka baxay Cumar: yaanu ku bedelnaa ninka la yiraahdo Madaxweyne Xasan? Waa su-aal sahlan. Qofka Xasan diidan wuxuu la soo bixi karaa jeebadda, kala soo bixi karaa qof kale, hebel baad ku bedeli kartaa, waanu dhihi karaa ugu yaraan. Laakiin mushkiladdu waxa weeye, Xasanna ma rabo, qof kale oo aan soo propose gareeyana ma hayo. Waa jawaabta ugu liidata ee qof laga heli karo. Ninkan ma doonayo, haye, yaad wadaa? Cidna ma hayo. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye Dalka iyo dadkaba wax dana kama lihi wey marka la fasiro. Saasay noqonaysaa. Ha la burburo, dowlad yaan la noqonin, meel yaan la gaarin, ha la isku dhex yaaco. Laanna fiiri, marka aad wax diiddo waa inaad wax keeni kartaa. Talo keen noqo ama tala raac noqo bay Soomaalidu tiraahdaa. Talana kugu raaci maayo, talana kugu keeni maayo, aynu iska daba wareegna wey. Idan Xasan Sheekh yaanu ku bedelanaa ragga maantay hortaagan oo aynu naqaano kulligeena? Hadda qof Soomaaliya qolkan ku jira oo aan garanayn ma jiro. Ma jiraa cid lala barbar dhigi karo maanta oo la odhan karo, "War Xasanow, inaad ro iska bax, khayr Allah ku siiya, ee hebelow adiga kaale"? Ma haynaa? Ma hayno. Inaan hayn weyno oo aan qof Xasan aan ku bedelano aan ka weyno. Waxaa jiri jiray, muxuu ahaa, googaa ciglaysi oo Soomaalida dhexdeeda caanka oo la yidhaahdo, "Guriga saaka aan ka soo guurnay jaallow ula tiro badan baa yaalay, mid aan ka qaatana waa waaye." Waa caan soo maaha? Inaad raggaas hadda siyaasiyiinta sheeganaya, fiire, oo mucaaradka sheeganaya, hal nin in laga waayo oo Xasan la barbar dhigo ama lagu bedelo, horta ceeb bay iyagu ku tahay. Innaguna in aan ka weyno qof aan ku bedelano, inaan garanayna ma ah, inaan xaasid ku nahay ma ah. Qabiilo kala duwan oo Soomaalid bay ka soo jeedaan kulligood, inaan neceb nahay ma ah, laakiin waa inaan soo barannay shaqadooda. Shakhsiyaadkooda ma necbin. Fiire, 10 jeer baan qolalka ka sheegay, qofka shakhsiyadiisa in la naco iyo shaqadiisa in la nacaho waa kala labo. Waa meel Soomaalidu ay aad runtii ugu adag tahay inay kala soocaan oo u baahan in si delicate ah loo fiiriyo. Waad dhihi kartaa, "Minister hawl shaqada uu inoo qabtay kuma faraxsani, wuu nagaga ciyaaray." Markaas minister ma necbid, shaqsi walaalkaa Soomaaliyeed weeye, laakiin waa insaan wax qaldi kara. Minister, maadaama wixii aan kaa qalday oon ku ciyaaray, wixii aan ku ciyaaray waad liidi kartaa, waad ka xanaaqi kartaa, waad dhibsan kartaa, waad ka hadli kartaa. Yes. So raggan hadda aanu ka hadlayno